Halkani oo ah garoonka Cigaal International ee magaalada Hargeysa waxaa maanta lagu soo dhoweeyey siyaasi Rashiid Gaaruf oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Kulmiye, waxaana soo dhoweeyey salaadiin iyo welibana haween iyo dhallinyaro. Rashiid Gaaruf ayaa waxa uu sheegay ina uu ka qayb gelayo, isla markaasina u yimi ina uu ka qayb galo shirweynaha xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye.
Nahay waxaynu soo dhoweynay Rashiid Gaaruf oo ah siyaasigeenii weynaa, safiirkeenii waddanka Maraykanka inoo fadhiyi jiray, iminkana xusbiga Kulmiye golihiisa dhexiyo iyo xubnaha fulintaba ka tirsan. Rashiidow, si qaaliyaanu kuu soo dhoweynaynaa, si 100%, si kaliya laaba.
Maanta waxay tahay maalin aad u qaaliya, waa maalin qurux badan, waa maalin shacabkaagii ay kugu sugayaan. Rashiid Gaaruf oo ah aasaasayaashii xusbiga Kulmiye, ahna guddida fulinta, ahna golaha dhexe, waxaan kugu soo dhaweynaynaa walaalo, dadkaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga ku jecel ku soo dhawow.
Halkan maanta waxaanu ku soo dhawaynaynaa siyaasi aqoon-yahan Rashiid Gaaruf oo kaatiriyiinta xisbiga Kulmiye ka mida. Waxaa inoo tahay farxad maanta oo dhan halkan taageerayaashiisii baa taagnaa iyo salaadiintiisii iyo haweenkii, gaar ahaan xisbiga Kulmiye iyo dhallinyaradii taageerayaasha ahaa. Waxaynu leenahay maanta ku soo dhowow magaaladaadii iyo dalkaagii Somaliland. Rashiid waa nin Subeer Awala, Subeer Awalna wuxuu ka yahay Somaliland, waa siyaasi weyn. Waxaan idin leenahay ku soo dhowow walaal Rashiid.
Maanta oo bisha Juun ay tahay 17, 2025-ka, waxaannu soo dhowaynaynaa Rashiid Maxamed Nuur Cabsiiye oo ka soo duulay waddanka Maraykanka. Waa safiirkeennii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland u fadhiyey dalka Maraykanka. Waa siyaasi ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Kulmiye, golihiisa dhexe iyo guddida fulintaba. Rashiid, waxaan ku leeyahay soo dhowow dalkaagii oo nabada ku soo.
Waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta quruxda badan ee ay samayseen ee aad milicda taagnaydeen. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Dee horta anigu waxaan islahaa Kulmiye berigii dhoweed markii laynaga badiyey weli cadhadii baa ku maqan tihiin. Haddaynu sidanba u dadaal badannahay, rajadeennuba aad bay u wanaagsan tahay oo innagaaba doorashada badinaynee dadaalka inaynu sii badinaa unbaa laynooga baahan yahay. Waxaa kaloo laynooga baahan yahay xisbigeennii Kulmiye inaynu dhiig cusub iyo wejiyo cusub iyo talooyin cusub aynu ku soo kordhinno si aynu doorashadii mar saddexaad ugu guulaysanno. Milic baa taagantihiinoo hadalka idinku dheerayn maayo. Wixii aynu is odhanayno dub baynu u dhiganaynaa. Salaadiinta iyo haweenka iyo dhallinyarada dhammaantiinba mar labaad aad iyo aad ayaan idinku mahadnaqayaa. Maanta sidaa kulligiinba ogtihiin, qarankeenna laba dhibaato ayaa ugu weyn. Midi waa shaqola'aanta dhammaantiin idin wada haysa, midina waa difaaca qaranka. Labadaaba Kulmiyuunbaa lagu hadlaynayaa, ogaada, labadaaba Kulmiyuunbaa lagu hadlaynayaa. Intaasaan ku soo koobayaa hadalkaygii. Wixii dambe way inoo dambaynayaan. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsan tihiin.
Waay Rashiid Gaaruf, intaanad ka bixin, waxaa la leeyahay Rashiid Gaaruf waxa uu u tartamayaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye, maadaama sida lagu soo dhoweeyey arrintaasi maxaad kaga jawaabsaa?
14 sannadood xisbiga xubin baan ka ahaa. Imikuunbaaba golihiisa fulinta laygu darayoo meel halkaa ka sarrayso oo aanu boodaan maanta kugu odhanaya ma jirto. Wixii aan doonaya iyo wixii kale reer Kulmiyay u dhex taallaa. Wixii kale maanta anugu waxaan u imi uun shirkaa xisbigu gelaya Oktoobar inaan ka qayb galo ayaanu imi. Intaasun baan maanta ku odhanaya.
Cabdiraxmaan Cige oo Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.